الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa dhacdadii Alxudaybiya ayuu darsigu maanta ku saabsan yahay. Dhacdadii Alxudaybiya ama heshiiskii Alxudaybiya, waqcat Alxudaybiya, sulx Alxudaybiya, intaba waa la dhahaa. Sanadka aanu marayno waa sanadkii lixaad, bisha waa Dilqicda sida taal. Sababta marka cumrat Alxudaybiya, markii saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ay u cumraysteen xagga Alxudaybiya iyo wixii meesha ka yimid iyo axkaamtii ka dhalatay baan maanta u baxaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa muuqata kadib markii aan soo ogaanay dagaaladii kala duwanaa nebiga sal alla alay wasalam uu galay iyo sidii loo edbiyey dadkii iyagu wiiqayey baaqadiineed, ama ha ahaadeen nimankii iyagu wathaniyiinta ahaa, ama ha noqdeen nimankii Yuhuudda ee deegaanka la deganaa, amaba qolyihii iyagu reemiyiga ahaa ee ku noolaa boob iyo dhac ee islamarkaana argagax gelin jiray dadka degan deegaanka, intuuba isku soo duuduuba ayaa nebiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku riyooday isagoo Madiina Munawara, Almadiina Almunawara isagoo jooga, wuxuu ku riyooday isaga iyo saxaabadiisa oo beytka Ilaahay galay, oo ah Almasjid Alxaraam oo Maka ah, waa halkii laga soo saaray. Wuxuu ku riyooday nebiga sal alla aleyh wasalam isagoo furihii Kacbada intuu saa u qaatay, isagii iyo saxaabadiisa ay tawaafeen, ay cumraysteen, qaarna ay madaxa xiirteen, qaarna ay madaxa gaabsadeen. Warkii ama riyadii uu nebiga sal alla alay wasalam ku riyooday bay sida ay tahay wuxuu ugu sheegay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Arrinkaana aad buu u farxad geliyey. Markiiba waxay xisaabta ku darsadeen, ay is yidhaahdeen alla ilaha waqtiga waa sanadka kan. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi anna waa cumran tegaya hadda, haddaan dhaqaaqeynaa, isdiyaariya. Markii nebiga sal alla alay wasalam uu kiciyey dhammaan Carab iyo inta ku hareeraysan ee reemiyi ah in ay raacaan oo halkaa la aado, in fara badan oo dadkii reemiyiga ahaa iyagu waa ay ka baaqdeen. Nabiga sal alla alay wasalam dharkiisa ayuu dhaqday, hashiisii Alqaswa la dhihi jiray buu nabiga sal alla alay wasalam fuulay. Almadiina Almunawarana wuxuu kaga tagtay Ibn Ummi Maktuum ama Numaylat Alleythi, intuba waa la dhahaa. Maalin Isniin ah oo bisha Dulqicda 6 ay marayso ayuu nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu kaxaystay haweenaydiisii Umu Salama, isaga oo wata 1400 oo saxaabadiisa ah. Riwaayada qaarkood waxay leedahay 1500 bay ahaayeen. Wax huba ma kaxaysan ilaa qofka musaafirka wuxuu u baahan yahay mooyaane. Seefaha ay markaa siteen oo qofka musaafirka u baahan yahana galkooday ku jireen, oo halkaa marka waxaa arrinkaas uu astaynayaa inuusan nebiga iyo saxaabadiisuba aanay dagaal u socon, ay yihiin dad markaa nabad u socda oo raba beytka Ilaahay keliya inay soo cumraystaan. Waa ay dhaqaaqeen xagga iyo markay isku sii shubeen. Markii la marayay Dulxulayfa, waa marka waa miiqaadka reer Madiina, ayuu nabiga sala allahu aleyh wasalam ayuu hadigii uu waday, hadigii nabiga sal alla alay slam uu watay iyo saxaabadiisii ay wateen ay waxay ku sameeyeen inay taqliidiyaan, oo markaa dabcan waa ashkinkii oo beytka Ilaahay loogu talagalay, waa la calaamadaynayaa in markaa beytka Ilaahay loo wado. Haddaba nebigu wuxuu cumraystay amaba uu xarmaday cumro. Cumradaa ama cumradaa la xarmadana runtii waxay muujinaysaa in aanu dagaal markaa u socon. Ilmihim nebigu wuxuu iska sii hormariyey nin isagu akhbaarta u keenay oo reer Khusaaca ah. Wuxuu yidhi nimanka Quraysh bal warkooda isoo sii inta aanan waddada cagta sida ay tahay usii saarin. Markii uu nebiga sal alla alay wasalam oo Casafaan uu ku dhow yahay baa ninkii usoo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi Kacab ibnu Lu'ay ayaan soo arkay oo kuu soo ururiyey dhammaan axaabiishtii, ciidan buu diyaariyey. Waxaa ciidankaa uu saa isugu abaabulayaa inay idinka idinla dagaalamaan oo beytka Ilahay idinka celiyaan. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam socodkii uu socday markii waxaa ka hor yimid khabar lama filaana oo ah niman iyagu is abaabulay oo dadkii soo kiciyey, rabay inay nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisa markaa ay geeska geliyaan. Nebiga wuxuu la tashtay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ama saxaabatahu leh. Wuxuu yidhi: ka warrama mar haddii arrinku sida uu ninkan uu sheegayo Khusaaciga ay tahay, ka warrama haddaan u weecanno dadka kan dunyadooda iyo duryadooda, ka waran oo halkaa aan gacanta ku dhigno dadkan is agaasimayay, ka waran deegaanadooda haddaan u leexanno, meesha baan faraha ka bixinno, oo haddii halkaa saa ay u joogaan murugo iyo walbahaar hala joogeen, mise waxaad rabtaan inagoo aynan waxba milicsanayn inaan beytka Ilahay isku shubno oo go'aankeeni sida uu ahaa uu noqdo, haddii laynaga hor yimaadana wixii dagaalana bareer baan yani diyaar baan u nahay aan u bareerno. Abubakar marba wuxuu yidhi, Abubakar radi allahu canhu markaasuu yidhi: Allah wa rasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa naga garanaya, laakiin innaga waxaan nahay dad cumro u yimid, dagaal umaynan iman, laakiin qofka iska kaaya gudba amaba naga teeda oo naga celiya oo naga hor istaaga beytka Ilahay sooma waan la dagaalamaynaa, laakiin annagu uma soconno dagaal, laakiin beytka Ilaahay baan kaa hor istaagaya. Cid dhegaysanaysa markaa male. Nabiga muxuu yidhi sal alla alay waslam: haddaba ina kaxeeya. Way dhaqaaqeen. Quraysh markii ay maqleen inuu nebiga sal alla alay slam uu soo baxay bay markiiba waxay qabteen shir deg deg ah oo arrinka kan lagaga baaraan degayo oo ay markaa kaga showrayaan. Waxay markiiba go'aansadeen in nebiga iyo saxaabadiisa beytka Ilaahay aanay iman, waxay doontaba ha noqotee. Go'aankaasu meel buu ku xariiqan yahay. Kadib nebiga sal alla alay wasalam arrinkii ahaa axaabiishta ma marnaa uu iska dhaafay. Nin lagu magacaabo ama nin reer Bani Kacaba ayaa nebiga sal alla alay wasalam wuxuu u soo sheegay in Qurayshu ay degtay meel lagu magacaabo Ditawa, waxayna wataan buu yidhi ama ay soo kaxayseen 200 oo faras, waxaana hogaaminaya Khaalid ibn Waliid. Waxa ay ku jilib xiran yihiin meel lagu magacaabo Karaac Alghamaam, waddada weyn ee Maka markaa gaarsiisa, halkaasay taagan yihiin. Khaalidna marka waa uu soo kaxeeyey nimankii iyo ciidanka u watay. Markii iyaga iyo dadka muslimiinta saah ay kuurka isugu saareen, Khaalid wuxuu arkay nimanka muslimiinta ah oo saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo tukanaya salaad duhur tukanaya oo rukuucaya, marna sujuudaya, foolka dhulka dhigaya. Kadib uu Khaalid wuxuu yidhi: wallahi nimanka kan, wuxuu yidhi, way dagnaayeen, yacni waxaana dad iska oo salaad markay sujuudsanaayeen ama markay rukuucsanaayeen intay salaada ku jireen haddaan mar keliya isku xambaari lahayn oo weerar ku qaadi lahayn, runtii gacantaan ku dhigi lahayn. Kadib wuxuu is yidhi salaada casir marka la gaaro kolley way tukan doonaan, marka ay foorarsadaan ama ay foolka dhulka dhigaan haddaba weer ku soo qaada. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey salaata alkhawf oo ma aragtay: waida kunta fiihim faaqamta lahum alsalaa faltaqum taa'ifatu minhum macaka walyaأkhuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifaة ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak walyaأkhuduu xidrahum aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min aayadahaasoo ma aragtay xidrahum aslixatahum intaa diyaar ha noqdeen. Maxaa yeelay wada aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum, inay dagaal markaa idinku soo qaadaan oo hal mar markaa idin baabi'iyaan. Marka waxaa la sharciyeeyey salaatulkhawf sida loo tukan lahaa oo aan kaga soo hadalnay fiqigii 16kii siyaabood ee kala duwanaa ee loo tukanayo. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam waddadii buu ka leexday, marka waddo kaluu qaaday, meel jiqa ayuu maray. Waxay ahaataba markii uu arkay Khaalid bin Waliid caaradka ciidanka muslimiinta ayuu markiiba wuxuu bilaabay inuu war buuxa ama uu wargeliyo nimankii Quraysh, uu yidhaahdo haddaba nimankii waxaasay sameeyeen. Nabiga sal alla alay wasalam uu soo dhaqaaqay. Markii la marayey meesha laleeyahay thaniyat la marayey halkaa thaniyadaas thaniyat almiraar ayay hashiisu Alqaswa halkaa oromatay. Kadibna dadku waxay isku dayeen inay kiciyaan. Markii ay kici weyday bee waxay yidhaahdeen Khala'at alqaswaa, oo macnaheedu uu yahay way habsowday, halkaasay fadhiisatay. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: maya, maaha akhlaaqdeeduna maaha, laakiin waxaa xayiray wixii maroodigii xayiray. Kadibuu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Ilah baan ku dhaartay, wax kasta maanta hadday i weydiistaan oo lagu weyneynayo Ilaahay subxaana wa tacaala caaganayaashiisa oo xurumaat Allah waan siinayaa bu wax walba yucadimuuna fiiha xurumaat illah, diyaar baanu ahay buu yidhi. Kadibuu nebiga sal alla alay wasalam hashii saas ayuu marka ku hinqatay. Nebiga sal alla alay wasalam waa uu dhaqaaqay. Marka Xudaybiya meesha ugu fog buu degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana meel waxay aad iyo aad u biyo yar. Intii yaroo biyo ay ku jirtana dadku markay meesha kala ay ka waraabeen halkaas, marka meeshu waxay noqotay meelaan biyo lahayn. Kadib nebiga sal alla alay wasalam bay u yimaadeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam, ay dheheen: rasuul Allah, haraadna wuu jiraa, meeshana biyo ma laha. Kadib nebiga sal alla alay wasalam fallaar buu gabooyihiisi kala baxay. Kadib buu wuxuu yidhi: dhex dhiga. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in halkaasu biyo ay ka soo butaacaan ilaa ay markaa ay ma aragtay ka cabbaan oo ay biyihii markaa ay ka cokanaadaan. Ilmuhim, halkan marka markay marayso, nebiguna halkaa uu joogay, iyaguna halkaa ay joogaan, waxaa dhici doonta waan waan iyo dad laysu soo diro. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam waxaa u iman doona ilaa iyo saddex qof baa u iman doona. Ninka ugu horreeya wuxuu yahay ee u yimid Budayl ibnu Warqa, waa nin Khusaaciya, isaga oo ay la socdaan rag Khusaaciyiina. Khusaacana waad ogtihiin, nebiga sal alla alay wasalam bay heshiis kula jireen oo nebiga asraartiisa iyo wax badan bay la socdaan oo reer Tihaama ah. Ninkii baa marka wuxuu yidhi: Kacab ibnu Lu'ay waxay iyo ciidanka uu watay waxay degeen buu yidhi halkaa meesha Xudaybiya, meesha markaa miyaheeda, iyaga oo diyaara, wayna kula dagaalamayaan buu yidhi rasuul Allah. Nebiga marka wuxuu yidhi: innaga horta dagaal uma iman, kow, cumraan u nimid, labo, Qurayshna intaabay dagaal ku jirto, dagaal way ku daaleen, haddaysan rabaan inay dagaal nala galaan diyaar baan u nahay, haddiise laakiin ay ammaan intayna siiyaan oo beytka Ilaahay aanu galno oo wixii aan u soconnay oo nabadii iyo cumradii ay noo daayaanna dee ammaan aanu siinayn, laakiin dagaal sooma diyaar baan annaguna. Ilmihim Budayl baa marka wuxuu yidhi: fariinta aad ii sheegtay nebigo sida ay tahaan u gudbinaya. Wuu dhaqaaq, Quraysh buu u yimid, wuxuu yidhi: ninka xaggii waan ka imid, Nabi Maxamed baan ka imid, Maxamed xaggiisa wixii uu ii sheegi lahaana waan dhegaystay, haddaad diyaar u tihiin waa idiin sheegaya. Marka isagoo warkii bilaabi raba ayaa kuwii makasta ahaa ee meesha ku jiray waxay: naga daa hadalkiisa, ninkaa uma baahnin. Laakiin dad waxaa ku jira indhergarada oo hadalkaas ay tahay u rogroga. Kuwii baa waxay yidhahdeen: bal noo sheeg aan ku dhegaysanay. Hadalkiibuu sida ay tahay u sheegay. Marka kadib waxay soo direen ninkii labaad, waa kan Mikriz ibn Xafs. Nebiga markuu arko wuxuu yidhi: ninkan idiin soo socda buu yidhi waa nin dhagar badan. Markuu u yimid buu intii Budayl uu ku yidhi buu ku yidhi, oo wuxuu yidhi: annaga cumraan u nimid, dagaal umaynan iman, haddayse dagaal rabaan diyaar baan u nahay, haddiise nabad la rabo nabaddii diyaar baan u nahay. Buu u dhaqaaqaysnaa. Kadib nin oo reer Kanaana ah oo la dhihi jiray Alxaliis ibn Calqama ayaa wuxuu yidhi: aniga ii daaya. Waa ninkii kale ee meesha imanaya ee saddexaad, aniga ii daaya, u tag bay yidhaahdeen. Markuu saa u soo socday ee nebiga wuxuu yidhi: ninkan buu yidhi wuxuu ka dhashay buu reer ashkinta ama ashkinka geela ama hadiga beytka Ilaahay marka loo wado, waa geela beytka Ilaahay la geeyo halkaa lagu gowraco, aad bay u weynayaan buu yidhi. Ee markii uu noo soo dhow yahay markaa ka hor keena buu yidhi. Iyagoo marka talbiyeysanaya saxaabata rasuulillahi sal alla alay slam bay ka horgeeyeen. Markuu arkay buu yidhi: subxaana Allah, ma kaana yanbagii lihaa'ulaa'i an yasuduu can albeyt, kuwan in beytka Ilahay laga celiya maaha. Kadib uu dib ugu laabtay, wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi dadka kan oo markaa soo calaamadeeyey hadyigoodii oo ashkinkii beytka Ilaahay u wada, qolyaha kan markaa in laga celiya maahan buu yidhi. Ninkan waa ninkii saddexaad ee marka yimid. Kan afaraad oo ahayd inaan dhaho ama ka saddexaad aan dhehe, saddex bay noo maraysaa, wuxuu ahaa Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Curwa ibn Mascuud, Curwa ayaa wuxuu yidhi: aniga ii daaya. Wuu yimid Curwa, wuxuu yidhi: Maxamedow, waxaan ku weydiiyey. Curwa yimid, dadkan aad ku socotid haddaad maanta dabar goysid, xasuuqdid, wax wanaagsan maaha, maxaa yeelay Weligaa ma maqashay nin Carab ka mid a oo dadkiisii weerar intuu ku qaado lugta mariyey? Ma dhacday taas mid. Haddiise si kale ay noqoto oo adiga aadan adkaanin oo laga adkaado, nimankan ku garab taagan buu yidhi awbaashta. Awbaash wuxuu ka wadaa dad meelo kala duwan laga kala keenay oo aan shaqo isku lahayn oo different nations ah oo ethnicities kala duwan ah, way kaa kala carari doonaan buu yidhi, kaligaana meesha lagaga tegi doonaa. Hadalkaa markuu maqlay Abubakar buu intuu xanaaqay ayuu kelmad xun ku yidhi ninkii. Markaasuu: "Anaxnu nafiru minhu?" Man rasuulka annaga ka ordayna? Curwa wuxuu yidhi: "Ninkan hadlay waa kee?" Markaas Abubakar. Curwa markaasu wuxuu yidhi: "Wallahi haddii aanay jirin wanaag hadda ka hor aad ii gashay oo weli aanan abaalkiisii kuu gudin oo aan rajaynaya inaan ka yani aan yani haddaanu jiri lahayn kaas, maanta waa kuu jawaabi lahaa buu yidhi. Kadib nebiga sal lla lay slam buu la sii hadlay, hadalka la sii waday. Waa ninka Curwo ahaa. Marka wuxuu sameynaya mar kasta uu hadlayo nebigu garkiisa u qabsanaya. Nebiga marka waxaa ag taagan sala allahu alayh wasalam Almugiira ibnu Shucba ee nebiga ag taagan. Madaxana marka waxaa u gashan bahalkii laysaga difaaci lahaa seefta iyo miqfarkii buu xiran yahay. Markuu arkay buu ninka kan markaa markuu gacanta saa usoo taagaba wuxuu u dhigaa seefta geeskeeda. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: "War gacantaada ka daa rasuulka sal lla lay slam, garkiisa ha taaban." Curwa intuu saa u eegay buu yidhi: "Ninkanna muxuu ahaa?" Markaas Almugiira ibnu Shucba. Markaasuu yidhi: "Ay gudar, war yaa khaa'in, weli khiyaanadii aad gashaan weli ka shaqaynaya, sooma ogid?" Marka waxaa la sheegaa horta ninka kan Curwa adeer u ah, Almugiira ibnu Shucba Curwa adeer u ah. Waxaana la sheegay Almugiira in jaahiliyadii uu dad intuu weeraray laayay, xoolahoodii qaatay, kadib nebiga u yimid, kadib islaamay. Nebigana wuxuu yidhi: "Islaamkaagu waa wanaagsan yahay, laakiin xoolahan dadka aad ka qaadato waa inaad celisaa," buu yidhi nabiga sal alay wasalam. Marka hadalkaabuu marka leeyahy waa ninuu yaqaan Curwa. Inta uu marka nebiga la hadlayay ee saxaabada ag taagnaa buu aad iyo aad wuxuu igaga indha buuxsaday saxaabada iyo rasuulka sal alla alay wasalam iyo sida xiriirka ka dhexeeya. Kadib buu dib ugu laabtay dadkiisi, wuxuu yidhi: "Wardadu i dhegaysta, aniga haddaan Curwo ahay, waxaan anoo wafdiya u tegey intaasoo boqor ah, Qaysar baan aaday, Kisraan aaday, Najaashi baan aaday, laakiin ninkan oo kale weligii ma arkin buu yidhi. Weligay ma arkin buu yidhi boqor ay dadkiisu u weyneynayaan sida Maxamed asxaabtiisa u weyneynayso. Wallahi wuxuu yidhi hadduu xaaka yar uu tufo dhulka ma dhacaysa buu yidhi, nin iyaga ka mid calaacashiisay ku dhacaysaa buu yidhi, markaasuu oogada marsanaya. Amar hadduu bixiyana sida ay tahay bay u fulinayaan buu yidhi, u tartamayaan. Hadduu weysaystana weysadiisay marka ku dagaalamayaan. Hadduu hadlana cod yani markuu isaga hadlayana hadalkay hoos u dhigaan buu yidhi, way hundhursadaan buu yidhi, indhahana kuma taagaan iyagoo isaga weyneynaya. Ee hadal buu idiin sheegay, khudadan uu wata ka dhegaysta buu yidhi, waxba madax adayga joojiya. Halkaa markay marayso dabcan niman marka waxaa jira dadka odayaasha ugu marwalba heshiiskay ka shaqeeyaan, laakiin waxaa jira dhalinyaro yaryar, dhalinyaro oo aad iyo aad u da'yar oo seeflaboodyaal ah oo fudfudud baa marka jiray oo ku jira nimanka gaalada ah. Marka waxay is yidhahdeen intaanu heshiis dhicin ka hor bal ma aragtay bahasha ha la qaso, dagaal suu u dhaco. Kadib waxay ku fakereen inay habeen u dhuumalaan oo ay tagaan habeen, inay intay dhaqaaqaan si dhuumasho ah ay ugu tagaan saldhigga dadka muslimiinta ay degan yihiin, kadibna halkaa dagaal ka kiciyaan. Arrinkii bay ku dhaqaaqeen iyagoo 70 ama 80 qof gaaraya. Waxay ka soo dhaadhaceen buurta Tanciim. Markii ay ku sii dhow yihiin halka saldhigga u ah dadka muslimiinta ayaa wuxuu arkay Maxamed ibnu Salama oo ciidanka gaarkaahiisii, taliyihii markaa ma aragtay xaraska ahaa ayaa intuu arko kulligood gacan ku dhigo, markaa wada taxaabo, kulligood wuu xiray. Kadib isaga oo dabcan iyada oo la eegayo waxa loo socdo heshiiska ayaa la iska sii daayay, ilaan hadda haddii dad laga qabsa 80 qofood heshiis meesha ma imanayo. Waa meesha Ilahay uu lehay: "Wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum aydiyakum, wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum aydiyakum canhum bibatni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim." Tafsiirka labaad oo culimmadu ay geliyaan inuu mowqifkan ahaa. Kadib nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu jeclaysay marka saddex nin iyaga dhankooda ay ka timid inuu nin safiir ah diro, nin spokesmana, afhayeen ah oo magaca muslimiinta ku hadlay inuu diro. Kadib buu Cumar bn Khadaab intuu u yeeri: "Cumarow, ka waran hawsha hadaad geshid?"
Cumar wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, iga daa hawshan, maxaa yeelay anugu Maka reer Bani Kacab cid ii degan markaa ma laha, oo maanta haddii la i qabto oo la dhibaateeyo ama la dilo, cid ii soo gurmanaysa markaa ma laha. Laakiin ka waran haddaad Cuthmaan dirtid xagga, isaga qaraabo meesha ku leh, isagaa fariintaada gudbinaya." Nabiga sal ly slam markiiba waa uu yeelay, Cuthmaan buu u yeelay. Cuthmaan buu wuxuu ku yidhi: "Cuthmaanuu, dhaqaaq, dadkan waxaad wargelisaa inagoo dagaal inaynan u iman, inagoo cumaar ah oo cumraysanaya ayaa nimid, islaamkana ugu yeer." Kadib nabiga sal ly slam wuxuu kaloo u raaciyey fariina dad mu'miniina oo Maka degan, rag iyo dumarba isugu jira, oo halkaa isaga taag darraysan, inuu u bishaareey, uu yidhaahdo: "Fatxi weyn baa soo socdee, sabra, waqti waxaa la gaari doonaa islaamka iyo iimaanka aan la qarsan doonin." Cuthmaan bin Cafaan wuu soo dhaqaaqay. Markuu marayo Quraysh buu soo maray. Kadib waxay ku yidhahdeen meel markii uu meeshooda ku beegan yahay bay waxay yidhahdeen: "Halkee ku socotaa?" Wuxuu rasuulka isoo diray, arrinkaasna ila soo diray. Waxay yidhahdeen: "Waan kaa dhegaysanay, dantaada raaco, soco." Abaan ibn Saciid ibn Alcaas ayaa markiiba si cajiib leh usoo dhaweeyey, si wuxuu usoo dhaweeyey aad iyo aad cajiib u ah. Faraskiisii ayuu marka saaray, wuu u kooreeyey. Kadib buu Cuthmaan oo markaa fangashan oo faraskii la saaran ayuu xagga iyo Maka markaa la aaday. Markii hore waxay ahayd meeshay ku qaabileen Baldax meeshii ahayd. Kadib buu fariintii uu siday ee nebiga ka siday bay siday tahay oo u gudbiyey. Markii uu dhammaystay bay waxay yidhahdeen: "Cuthmaan, waad dawaafi kartaa, gal Kacbada." Wuxuu yidhi: "May, rasuulka sal alla alay wasalam ilaa uu ka dawaaf anigu ma dawaafayo." Cuthmaan marka dabcan wuxuu ku maqan yahay hawshaas negotiationka ah uu ku maqan yahay. Way raagsadeen marka saxaabada rasulillahi sal alla alay wasalam, maxaa yeeley waxaa dheeraatay wadahadalkoodii ayaa dheeraaday, oo nimanka baa xoogaa xayiray, ilan arrinka nebiga sal ly slam uu keeno waa inay go'aan ka gaaraan, go'aankana marka waqti buu qaatay. Ilmihim markii uu soo raagay ayaa waxaa la isla dhex maray rumors ah in Cuthmaan la dilay. Nebiga sal ly slam markii warkaas uu soo gaaro yidhi Cuthmaan waa laga takhallusay, wuxuu yidhi: "Meesha haddaba ka dhaqaaqi mayn ilaa nimankaas aanu ka naafeyno, meel saarno." Kadib uu saxaabadiisa wuxuu yidhi: "Haddaba beec aan u baahana, heshiis allegiance ila gala, heshiis ah in aan innaga dhanba diyaar u nahay inaan nimankaa meesha aanu saarno, aynaan cagaha wax ka dayin, aynaan cararin." Marka halkaa marka waxaa beecadu waxay ahayd in meesha lagu wada dhinto. Kadib ninkii ugu horreeyey markii gacanta soo taagtay ee nebiga heshiiska la gala wuxuu Abu Sinaan Alasdi. Kadib Salamat Alakwac oo isagu saddex jeer buu soo noqnoqday, ninkii ugu horreeyey, ninka dhexda, kii ugu dambeeyey buu noqday. Nebiga sal alla alay wasalamna gacantiisa intuu saa u qaada buu yidhi: "Wahaadihi Cuthmaan, tanna Cuthmaan bay ka socotaa," buu yidhi. Beecada markay dhammaatay kadib ayaa Cuthmaan intuu yimi isna sidaasoo kale beecada u galay. Haddaba beecadaas kama harin nin munaafiqiinta, yani cid ka harta male ilaa nin munaafiqiinta ka mida mooyaane, lagu magaca Jaddi bin Qays mooyaane. Nabiga sal alla alay wasalam beecada iyada wuxuu ku guddoomay geed hoostii, Cumar Khadaabna gacantiisu saa ugu dheganaa, Macqil bin Yasaarna laamaha geedaha ama laamaha geedka ayuu saa u celinayey, isagoo diiday inuu nabiga sal lla alay slam saa ugu soo dhacdo ama ay soo taabato ama ay taabato, maadaama hawl uu ku jiro. Baycadan iyadaa waxaa lagu magaca baycat Ridwan, waa tii suurat Alfatxi lagu sheegay: "Laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaaban fatxan qariiba." Waa meesha Ilahi subxaana wa tacala uu kaga hadlayo. Haddaba halkaa marka waxay noo maraysaa amaba baycadii iyada ahayd ee lagu heshiiyey oo la yidhi Cuthmaan bin Cafaan baa la dilay, iyo markaa jawaab in laga bixiyo. Halkaa markay noo marayso, dabcan Cuthmaan wuu soo hawshii, Cuthmaan wuu soo laabtay. Waxaa bilaaban doona heshiiskii in marka la kala seexdo. Waxaanu ka dhigaynaa qaybta soo socota. Wailaa hunaa, wabillahi towfiiq.